Time hadduu baahdo kaadhkii daaroodnimada xoqon karaa oo dib buu inooga qaadi karaa. Qorigaaga nimaad ka qaadan kartaa loo dhiiban karaa miyaanay noqonay su-aashu?
Yar noqda haye. Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxay tahay qorigaaga nimaad ka qaadan karto meel ee loo dhiibtay miyaanay su-aashu noqon karin?
Oo maxaad uga jeedaa?
Heshiiskan Puntland iyo ay wada galeen Somaliland, Siciidan iyo Cero.
Waa ninkani su-aal maayo Libaano, waana su-aalku weydiinaya. Libaano, wuxuu yihi wasiirkii shalay kamaradeyda qabatay ciidamadii naafadii ee mudaharaadayey, waana soo xidhxidhayaa buu yidhi. Bal arrinkaa ka waran.
Dee dadka mushaharkoodii laga qaatay ee 200 oo Cali Abakore gaas dhogolayaal oo beena oo caaglayaala go'da weyn iyo gudubi loo qoray, ee taliyahana layidhi $10 u soo dira, ee sanamtiina dibadda lagu daadiyey iyo dadkii qarankan u dhaawacmay, haddii xadhig loogu darayo dee waxa weeye insult to injury, dee waxa weeye nabarkii yaalay unbaa cay la xoqxoqaya lasii qodaya. Dee waxaanan u arkaa un aflagaado. Dee waa xukuumad gobolkeedu sii dhacayso, shacbiguna maalin bay ka tegeen oo habeen bay doorteen. Dee wataa mugdigu iyo gobol baasu dhacay. Marka xadhig hadduu xal yahayna dee Siyaad Barre darajo ku gaari lahaa. Marka xidhxidh aan ley ku naafa iyo ku dhaawaca iyo ku heesanamaba, bal waa inta gaadhaanay. Su-aal kale.
Waay, mulkiilo, su-aal kale miyaad qabtaa? Waay.
Waan qabaa su-aal kale. Berit sole Libaano, dabal ciddii nagu hogaamin lahayd khayriyada ee na horkeeni lahayd oo dad waaweyn oo mas-uulaa ayaan u baahan lahayd ee dadkaana soo tashkiili.
Adigu qolo maa tahay?
Dee waxaan ahay gobolka cagaarnaba ka soo jeedaa.
Haddaba 15 jirka Garxajis iyo 20 jirka Garxajis shalay tole wuxuu ka imanayey calaamadda iyo Niyub Hargeysa, isagaa tegayey. Muusa khudbadaynayuu odhanaya aabba Muuse, cidina ma hogaaminaynin. Maadoo 40 jiraan hogaamiye kuu sameeya. Khayriyada tag haddaad adigu tegi kari weydana carruurtaada deetana waxaad
Waay.
Waan tagaya anigu yaadi, laakiin haddana wax caanuna hor socdaan u baahanay oo xabadda isku dhigaynaa.
tidhahdaa Caamba ma hor socon, eg caamba ma hor socon. Dareen dadweynaha la yidhaha qof walba wax odhanaya ii fiisa dooni mayno. Meesha tag, 10 ciyaalo deriskaaga kaxayso, 10 jaarkaana kaxayso, garoonka kubaddana sii mar. Markay khudbadda bilaabaan ii fiisa dooni mayno, yaa ku garanayaad Garxajis iyo cid kala tahay. Intaasun bay ahaayeen. Shalayna 500 baanu kusii daynayna khayriyada, 500 iyo ciyaal oo dhallinyaraana meeshun bay tegayeen. Hogaamiyana may lahayn, soo hogaamiyaha guri laga soo qaban maayo, la xidhi maayo. Laakiin 500 oo qof halkee laga xidhi? Laydan ma xidhayo. Marka Jibriil Abakor oo dhan soo kaxayso gobolka cagaaran ba intaad beri toola keento magaalada gelinka hore, gelinka dambena khayriyada kusoo daa, ii fiisa dooni mayno. Jeelka Jibriil Abakor markaa qaadaya waa kee, laakiin hogaamiye waa la xidhaya. Muhiimadduna waa intaasu.
Waay, waxaan siinayaa Cabdisamada ma joogtaa? Boqoraddu ma joogtaa talo? Boqoraddu, waay, boqorad. Siida. Waay.
Libaanow, su-aal kala qabaa. Waxaan qabaa haddii naafadeydii shalay mudaharaaday annaga u badnaayeen, gobolka cagaaran bay inta badan kasoo jeedeen, marka haddii la xidho maxaa xala, Libaanow?
Dee eeg, maxaa xala? Dee waa barashar dowladeed oo ummadda la abaabulo. Waa khayryadaad beritole dadka isugu keento tira ay fiisa dooni mayno. Way jiraan 46 xabar walo lasoo eriyaan ama qaar jeelka ugu tegey. Inan baa imikadan ka hadlayso shaqadii laga soo eriyo layidhi adeerkaa uu tegey. Way jiraan wasiirada beelaha kale in Garxajis ahayn in lagu balamiyey dhalinyarada Habar Walo layidhi eriya. Way jiraan qaar Garxajisa oo Cali Abakar shaqadii looga qaadayo oo laga baqanayo, laakiin nin Garxajis Habar Awal meeriyo, dadka kalea lagu ballamiya oo layidhi eriya. Dadkana waa Habar Awal un dee oo shaqadii laga dareerinayo. Marka halkii Habar Awal laga bedelay unbaa dee caaglayaal iyo dad reer miyigaas dhigool mushaar been oo caaglayaal lagu siinaya. Kii naafadaana waa la eriyaya. Marka dee qodobku iska sidaas un waa beri baa kala reer eriyaya qabyaalad ku salaysan. Taasna dee wax saaka Somaliland laga qaranaya maaha. Garxajis dhexdiisa baan la u cadaalad samee, adiguna adaaba cadaalad sugaya, waa la yaab. Marka waa laydin dareerinaya uuna idin eriyaya. 46 ba habeen quraata lasoo dareeriyo mardiido beena lagu eedeeyey madaxtooyada. Su-aal kale.
Libaano, waxaa ku weydiinayaa caaqil ictiraafka.
Yara kaadina caqal, waxaan ku weydiinayaa dadkii e visa lagu xidho kuwanta Etoobiya 10 qaarana Dubay. Dadka maxaad oran lahayd kuwa Dubay iyaga inagaba daayo, kuwa Etoobiya jooga Maxaad kula talin lahayd? Ma fiisaha goosta, ma waxaad oran lahayd dhulka soo maro, dhaweeyaha iska soo raaca basiida?
Waxaan leeyahay diyaaradda $50 ee Addis Ababa Jigjiga ka soo raaca, domestic flight-ka magaalada Jigjiga iyo gobolkan cagaaran iska soo mara, Gabiiley ka soo shaaxeeya. Laakiin Soomaaliya lacag ha u shubina, waxa wadale Ciro qoyskiisa iyo qolo koonfurta joogta, waa shuraaka lagu yihi. Marka labada dhinacba lacag la'aan ha eedo, dhan walba ha seegto. Marka dadku gebigiisuba waa inay Addis Ababa ka soo degaan, local flight-ka Jigjiga yimaadaan, Jigjigana gaari ka soo raacaan, walaalahood reer Gabiile la soo qadeeyaan, halkaa Wajaale soo dhuftaan, dhulka soo daawadaan, gobolka cagaaran ee qabowna lawdhi ku dhacdo. Laakiin 110 Jaamac Gaabuush iyo qolada koonfurta joogta ay shuraakada ku yihiin ha bixinina.
Waana faa'iido wanaagsan halkaas oo dee dhulkan.
Waay, caaqil, waad baansan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye ictiraafkii dee xukuumaddii hore soo karkarisay, maanta waxa weeyaan cid soo qaadaa la leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro nin u jeeda inuu Somaliland ictiraaf u keenan buu kula tahay, mise dee waa nin Xamar u socda ayay kula tahay?
Horta ninka xukuumaddiisii Addis Ababa lagu haystaa ictiraafka kuu keenaya anigu garan maayo. Adeer, qarankan dee maalin baa laga tago, gudcur baa la gudaya. Haddaad shalay cadda diiday oo aad saaka gudcur socoto, waxa aad deydaysaa maxay tahay? Dee waa madowgaasun soco. Qodax baa mudday, waan kufay, waan dhacay, geed kurtinaan jiidhay, gidaar baan jiidhaan arki waayey, meeshuba waa mugdi. Inaad ka cabata miyay tahay? Marka afartaa sano mugdigaasaa lagu jiraya, adna ictiraaf baad ka sheekeynaysaa. Ictiraaf waxaa ka horreeya in madaarada carruurta laga soo guro, ilaa waxba waxbay ka horeeyaan, soo maha? Dowladda ictiraafku siinaysaa dadka ay noo soo dayso. Etoobiya ay nala dariso, inoogu dhawo bad doonaysaa. Xalayna 20 qof baa laga celiyey. Marka ninkaad ictiraaf ka sugaysaa maanu kan ahayn dadka soo daadhay marka hore, deetana marka dambe ictiraaf weydii. Eeg, Xasan Sheekhna uma jawaabayo, waayo Xasan Sheekh wuxuu hayaa rasiidhadii Fiqi, wuxuu bakbakda la hayaa, sir buu naga hayaa oo xisbiga Wadani waxaa maalgeliyey dowladda Soomaaliya. Intaasaanay shacbigu fahamsanayn. Nin sir kaa hayo, rasiidhadii kaa hayana, dee cidina uma jawaabi karto. Su-aal kale.
Waay, su'aalaha kale sii
Bal yaa laga kaxeeya haddaba? Waaya caaqil, yaa laga kaxeeya? Waa yaabanahay.
Mar walba waa la iska yaabaa, haddana waa iska tegeysaa. Waxaa kaa kaxaynaya kaarhkaaga, miidiyahooda isticmaasho, adoon daalin, adoon fadhiisanin, adoo hadla, dadkooda baabasho, xisbiyada qaranka oo aad dhisto, membershipkood bixiso, ummadood isu keento, qarankood u qayliso, ashkatadood badiso, khayryada maalinta lagaaga baahdood tagto. Intaasaa kaa kicinaysa pressure, political pressure inside iyo international. Dalkuna waa dimuqraadi.
Waay, caqli dadku aad uma fahansana oo dadka qaar baa kugu odhanaya shandadahana lagaga reebaya halkan yare maxay ahayd marka laga soo baxo Itoobiya waxay leedahay meel yaroo lagu baadho moogto, meeshana magaceedu waa ilaabay ayay leedahay oo lagu odhanaya halkaasana lagu baadhanaya. Dadka maxay inaynu dee uga faa'iideyno maskaxdooda, dhahno dadka wixii alaab waaweyn siitana soo saara kaargooga, dhulkana iska soo maro oo dee gobolka cagaaro soo dhex yaaca. Aidiyada inaynu dadka uga faa'iideyno mayaan ahayn, caaqil? Dadka qaar baan fahansan wixii.
Inanka markaad ka degto Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga, inan baa kuu saaraya gaariga alaabta, dhag waa laguu raraya alaabtaadiyo taagantii, gaariga xagga dambaa laguu saaraya. Land Cruiser yaroo fiya kasaad soo fuulaysaa, Wajaalaad ka qadaynaysaa, Gabiiley baad koob shaaxa iyo casariye keeg kaga dhufanaysaa, Arabsiyo iyo beerihii baad yaroo saytuuna ka cunaysaa, buurta kala jeexan waad joogtaa. Welcome to Hargeysa. Laakiin Jaamac Gaabuush lacag ha u shubina, ila isagaa laho sheer buu kula jiraay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Alaabta wixii dadka sitana magaala qaran ka baqayana waxaa leenahay kaargooga soo saara, kaargooga Hargeysa dee ila kaa ifiisa laga qaadi maayo buugti. Marka kaargooga isagu
Googaasna waa jiraa wixii culus.
haa, dadka saasaynu fahansiinayna. Marka wixii alaabsiito kaargooga soo saar, dhoweeyaha soo raac, marka dambena waa ku kaa. Marka ifiisaana lacag ha ku khasaarinina iyo laynaga faa'iidin moogti. Waay, dadka kale.
Fiisaha waxa wadale Jaamac Gaabuush oo gawaadhida sagaal gaadho bullet proof ka kareeya Muqdisho, iyo waxa wadale qolada halkaa joogta. Marka waa shuraaka lagu yihi, nina meheradiisa iskama xidho. Somalilandna waa iilka tii dhigay u ergootoy. Ninkii iilka ku dhigay baad u ergoonaysaad, qabrigii ka soo dhex qaylinaysaa. Weligay dadka u alal maarag waar. Su-aal kale.
Waay, ba soo dhawaada. Boqoradda ma joogtaa? Boqoraddu ma joogtaa torow? Waay, boqoraddu ma joogto. Waay, inoo deg. Waay, DR ma joogaa?
Roog salaaminay Nabiyow, aad baan ku salaaminaa inaad aad adiga iyo asxaabtaba waa idin salaamay.
Soo dhowow.
Dee barnaamijku iga horreeyey, waxaan jeclaan lahaa, maxaan idhahdaa, in dee dadku iga yar horreeyaan. Miyay dhameeyeen su'aalaha? Midaan maqlayn.
Waanu ku maqlaynaa.
Waa nimi.
Cusub ay doonaysa inay fiisa iyo fiisa soo qaadato, muxuu ahaa, su'aal weydiiso, waatan iyo fiisa afka lainoogu riday. Soo qabsada, ahlan wasahlan dhammaantiin, meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Dhammaantiin inta ku jirtana qolka sheer taabta. Aniguna de aniga abdaydadii iyo farsamooyinkii idiin wada. Fasaxna waan iskaga jiraa. Idaacadana dee sanadka cusub bay noo furmaysaa, saan horeba idinku sheegay. Muxuu ahaayey dee anigana ii soo duceeye oo in Ilaahay caafimaad lugta iga siiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aamiin.
Kusoo ducaynaa, caaqil, ku soo ducaynaa, waad guuleysanaysaa insha Allah.
Waay.
Waxa weeyaan xukuumadan unbaa dee dadkii Somaliland oo dhan madaxa isku gelisay. Shacabkii reer Somaliland, wadankii imika caasimadii Hargeysa, Burco, dad aana afkoodiiba garanayno, waxaan ku uri ilaa Raxanweyntii leh ilaa Jareertii leh ayaa yimid. De wadankii toos baa layskugu darayba. Oo waxa weeye haddii Alla kuidma qarnabadii Somaliland de waa laga tanaasulay. Dee dadkii qadiyadda lahaana waxa weeye qaar waabay ka baxayaan qaar.
Horta marka koobaad waxa weeye Cabdiraxmaan ma aaminsanaa. Eeg, malaa hadalku wuu idin dhaafaaye. Aniga iyo Kaanuu baanu London ku casuunay Cabdiraxmaan. Eeg, dadka wax kale lagama sheego. Intaa waxaan ahayna anigu weligay kama hayo Cabdiraxmaan. Iyo inta yaree lacagii Xamar laga soo qaaday, taana ololun baan isaga arkay, waqtigaa igumay cuslay. Kaanuu baa London aanu ku casuunay anaga iyo dhowr qof. Waa kii markii dambe dalkaanu Cira qabsaday dalka noogu yimi. Kaanuu baa yidhi waan idinku imanaya Hargeysa Soomaaliya. Alla iyo inaan cod waayo inay naga qaba baan idhi. Marka inuu khaldamay baan anigu arkayo afku ka xaday. Ee shacbiga haynagu dirin, waqtigii doorashaduna way soo dhaweyd. Deetana Cabdiraxmaan baa saa eego yidhi waar Liibaan, ma wixii baad run mooday? Siyaasi oo dhani waa ogay meeshan inaanay qaran ahayne. Ma wixii baad run mooday? Saan dhega oo ninkan madaxweynaha waday miyaanad ahayn? Markaasuu yidhi waxana waa isku mid. Haddaba fiirso Cabdiraxmaan oo isku mid maaha baan idhi, haddaanad qarannimada aaminsanayn naga daa. Hadalkiiba dib buu iga gurtay. Hayna waalin baan idhi hadhow. Meeshan iyo inagu duldumaysaa, Isaaqna qarannimadiisa wuu ilaashadaaye. Ma waxaad doonaysaa inaan dagaal sokeeye galno oo meeshan inagu dul burburto? Taasi waa nin burbur raadinaya ninka Soomaali weyn iyo waxaa la soo doontaa. Waa leberigaana anaa ka adkaayo hadalkaygu dhegaysanayo wallaahi. Deetana waxaan mayna inagu dulduntaa doonaysaa? War dee anigu ma rabo dee dagaal sokeeye buuq iyo Isaaq iyo xis ay haystaa. Hee imika waxaad noo aaminsantahay noo sheeg. Si yidhi inaga daayo ninka afkay ka xaday, hadalkiibu iga duway, uu iga bedelay. Marka intaa weligay ma ilaabo, cumriga intaa noolay intaa ma ilaabo, meel walbana waan ka sheegaa. Shan maalintii hore sana cadhooday jeelka laga soo daayaan idiin sheega. Marka dadkana beenta kama sameeyo, wax kale kuma dardaro. Eeg, maalin kale igu yiri Soomaali weyn weligayguma odhan. Maalintaasoo afku ka xaday toos dhaaragtii ii yidhi. Waxaan kale iyo kambeynkana hunguri baan dee u haystuun. Eeg China, Jabuuti. De waa kii isaguba idaacadaha canjaladaha haysaan. China ha la soo dhaweeyo, Jabuuti ha la ilaaliyo. Marka Qatar, Jabuuti, China iyo Soomaaliya intaasaa maalgelisay. Laakiin qoladii Soomaaliya iyaguna waa wasakho, nagama xishoono, waa kuwa blackmail gareeyay car hadal iyo carna weerar. Deetana dee shuruud laan bay ku meheriyeen. Qoladan Cali Abubakar xilka haysatana inay yaradka keenaan un bay ahayd. Lama arag inaanaan wax laga cunine. Jamhuuriyaddii dhammayd inta la meheriyey oo ifiisa lagu dul qabtay ayay yarad la'aanna shacbigii dhigeen. Bal may gabaatiguun wax ka siiya. Shib shuruud la'aan baa lagu meheriyey, halkaasay rasiidhadii yaallaan. Balaayo weligaa lacag ha isku cunay. Su'aal kale.
Waay, soo dhawaada dadka cusubna, soo dhaweyna. Waay, irka casoo sii daa.
Haa. Mar labaad aaqil baa maanta ka hadlay Laascaanood oo Jaamac Shabeel soo dhaweynaya. Wuxuu yidhi annaga iyo Garxajis laba jabhadood baan ahayn, annagana guushu waanu gaadhnay, ayagana guushu way gaadheen. Marka hadalkaa maxaa loo fasiran karaa?
Dee horta Garxajis may ahayn.
Aad baan ku salaamaya.
Horta Garxajis may ahayne. Garxajis 27kii caaqile hooyaday sheegaysay weeye. Waa dadkii magaalada. Waa Xirsi Cismaankii shiray yiri dagaal Isaaqa geli mayno, Cirrow dib u fadhiiso. Waa guddidii dhaqaalaha gacareerka haysay ee Muuse u tagtay. Ee Cirrow imika ka cadhooday, Khadar Ambassador ka mid ahaayeen 33ka ayay yidhi Ilaahay ka yaab. Oo naga daa anaga dagaalo sokeeye fidnadaysaa. Garxajis wuu diidanaa. Intii hayjaaga samaysay weeye cadda gude.
Iyo Ciro iyo Cabdirasaaq Khaliifkii wada shaqaynayay. Intaasun bay Dhulbahanta Garxajisaynayeen. Intaana anaaba hore u sheegay. Laakiin reerka Garxajis la yidhaahdaa mana aaminsanaa Soomaali weyn wax la yidhaahdo, waa Somalilander, waana in fadhidaa. Meel walbana inta xunun bay dadku soo qaataa. Marka inta xun annaga ha noo qaadina, inta wanaagsan noo qaada. Su-aal kale.
Waay DR balance DR ba su'aal kale DR u sii daa.
Nabiil, horta aad baan ku salaamay, adiga iyo xertaba waa idin salaamay, Libaanna waan salaamay. Horta niyow, marka koowaad Liibaan su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaasi way yar dambeynaysaa, laakiin dadka mucaaradada indhala-aanta ee qayaxan iyo maxaan idhahdaa
Horta barsiida.
Iyo qalbi adayga horta dee ma Nabiilow ikaadi waa wadaaye.
Horta mucaarid baa tahay mise maxaafid?
Udaa.
Yaa.
Udaa horta, isaga udaa, isaga.
Mucaarid baa tahay mise maxaafid adigu?
Udaa, udaa, labadaba waa la ogoliyay, daa, soco.
Maya, anigu waxaan ahay dhexdhexaad baan ahay, mucaaradna muhiim. Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland ahay, Soomaalinimadan ku dhinta anigu.
Soco, soco, soco. Waar soco. Waqtiga ha inaga dilinee, soco.
Ha, marka waxa weeyaan horta niyow, mucaaradnimada iyo muxaafidnimada marka qofku fahmo ayuu waxna mucaaradi karaa waxna.
Su-aashu maxay tahay? Mucaarid iyo maxaafid bay naga daayay. Su-aashu maxay tahay?
Su-aashu waxa weeye, dalku wuxuu soo maray waqti adag oo maxaan idhahdaa mucaaradad adag iyo maxaan idhahdaa ay jirtay, maxaan idhahdaa dagaal buu soo maray. Wuxuuba waxay ahaayeen wax isa saaran oo dhowaa bay ahaayeen, waqti dhoweyd bay ahayd, wax fog ma ahayn. Waxaanay u dhexaysay xukuumaddii markaa joogtay iyo xukuumaddan maanta taagan hoggaankeeda ay u dhexaysay. Wixii waddankaa ka dhacay waa la garanayaa.
Haye, su-aashuna maxay tahay markaa?
Dagaalo sokeeyaa ka dhacay. Waxa weeye dee Liibaan sugdaya waa aranaya abti waa su-aasha kusoo dhigayaa.
Dee waxaan oo dhan waynu ognaye, maxaa su-aashu tahay?
Waxa weeyaan maxaad waxaa la aaminsan yahay wixii ka dhacay bariga Somaliland oo aynu inagu ceebba badan ka qaadnay oo xukuumaddii markaa joogtana ku lug lahayd, Liibaanna inuu lug ku lahaa baa la aaminsan yahay. Maxaa iskaga difaacaysaa abti? Su-aasha qayaxa marka weydiiyey.
Waay, aad baad umahadsantay. Liibaan London buu joogay markaa, Lascaanood muu tegin. Anigu ma odhan intaan barnaamij soo duubay Isaaq baa 5000 oo wiil dilay, waxyaala laga khajilaa baa jira. Anu ma odhan. Raggii yidhi madaxtooyaday fadhiyaan, waxay u shaqeeyaan Jaamac Gaabuush bay la joogaan oo gurigay la fadhiyaan. Raggii magaalada barnaamijka kasoo duubay meeshay la fadhiyaan. Anigu Cabdirasaaq Khaliif lama shirin. Ciriya Cabdirasaaq Khaliif baa saaxiib hayo magaalada gudaheeda ku hayay, habeenkii baxayena la yidhi gaariga la baxso, wadada laga saaray. Anigu magaalada London baan joogay, Laascaanood baan joogin. Maalintii Somalilanderka ahayna waxaan talada Jaamacsiyaad hala qaato oo in yar ha laga soo durko. Markaana waxaa isqabsan lahaa ugaadhyahan iyo muxuu ahaa Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad. Marka dee qodobku waa intaasuun. Liibaan meel uu shaqo ku lahaa ma jirto. Shalayna Somalilander baa, maantana waa Somalilander.
Kuwii duubayayna ma lahayn caqli lagu daro kuwii kamaradaha qaatay tii.
Dee sonigan kule madaxtooyada ragga fadhiyaa tegey baan kudhi, Ciraag fadhiya ayaa yidhi Qaramada Midoobay waxay adeegsanaysay u duubay oo yidhi xasuuq baa loo geystay, guri guri u duubay. Marka Liibaan haddaad Laascaanood ku aragto huwan baana.
Genocide bay ka geysteen buu yidhi, genocide.
Anigu horena uma tegin, gadaalna uma tegin. Magaalo Hartileeya haddaad igu aragto anoo dhex taagan, dembiilaana. London baan fadhiyey, maantana waxaan kaala hadlayaa Turki, Istanbul. Berrina London baan ka hadlaya, saa dambe waddan kalaan tegaya. Laakiin magaalo Hartileey haddaad igu aragto, dee dembiilaa banaan ku idhi. Marka anigu dee Xaridha Kabuur ma yihi, kii buu Hodle tegey ma yihi, intii mas-uuliyiintii xisbiga ma yihi, Cabdirasaaq Khaliif ma yihi, Ciri la shiraye ma yihi, dee shaqaba kuma lihi London. Markaa ma Dhulbahantaha malaa waad kala garan weyda boqortooyada Ingiriiska iyo London iyo Garaad Jaamac. Su'aal kale.
Waay.
Waay.
Wax su'aalo
Nabiiloona su-aal qabo walaalo.
Sida.
Waxaan weydiin lahaa Liibaan.
Garowe xataa ma tegin. Waa wanjalaadiyo been.
Qoladii madaxtooyadu waxay yidhaahdeen berito hore khayryada Khamiis.
Qofka hal sawiro Garowe keena ma jeerteen oo dhan waa kuwa ay maqlayeen. Xabad sawiran Garowe taaganay waxaan ku bixinayaa $10,000. Garowe xataa ma tegin, waa dacaayadii layga faafiyey. Ka soco.
Waayo, waa si wanaagsan. Nabiil, waxaan weydiinayaa
ten thousand dollar baan siinayaa baan kuhi magaalo Hartileeyey haddaan cagta dhigay $10,000. Nabiilna waa ka maqlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Su-aal kale.
Waxaan weydiinayaa Liibaan.
Aan kaa dhex kala Mukhtarow, Liibaanoo abti, annagu ma lihin meel baa tagtay, magaalaa tagtay ma lihin, laakiin waxaa tahay nin weriye ah oo maxaan idhahdaa political ka hadlaa oo politician ah.
Waar dee teeraa tegey baanu ku nidhi, madaxtooyadu caawa fadhiya. Marka dee eeg, dadkii tegey waa la garanaya, Liibaan ma tegin. Su-aal kale inoo wad, su-aasha kale, Mukhtarow.
Waxaan ku weydiiyey Liibaan walaalo, qoladii madaxtooyadu waxay yidhaahdeen beriyo khamiisa marka hore waxay yidhaahdeen halasku soo baxo nabadan xusaynaa. Markaa su-aashaasaan ku weydiin lahaa. Su-aasha labaad waxa weeyaan berigii Muuse Bixi waddanka haystay wixii ay ka qabeen isku soo bixii ay dhiinmeyga ka baxay.
Horta aidin may markuu Muuse idhahdaha lasoo baxba, waxaa la odhanaya hadalka ka dhex gala, waxaa tidhahdaan aabo Ciro dooni mayno doorasho ka qasaa la odhan jiray, waxa la yidhaha ka Qasa. Deetana waxaa la keeni jiray 40 bas oo tiyaatarka fakinka halkaa sanamooga agtiisa, dooxa Axmed Gurey dabadeeda, masaajidka Sheekh Dirir halkii Adiina Jallaato, sakada Xasan Rakuub dabadeeda, meelahaasaa dadka lagu daadin jiray ilaa New Hargeysa, muxuu ahaa meesha la yidhaha Gurye Samo, iskuulka Gurye Samo halkaas dooxa ka lugayaa la odhan jiray. Inta basaska la keenay iyo caasiyada luqluqyada la dhigo, basaskan toban tobanka qof qaadee dusdusaa, qaar shan shan baa dhoweeye loo soo fuuli jiray oo laga soo bixin jiray dhoweeye ilaa calaamada ilaa New Hargeysa. Qorshe wuxuu ahayduun ina Biixi in halkaa lagu khasaysiiyo. Khadarkan ayaa xarunta guud lacagta ka bixin jiray. Shalay canjalad baa wareegaysa oo Khadar leeyay nabadda maystubidheen baanu nahay, nabadda kuma faanno, ma xayawaan baanu nahay. Marka dee isagu haddaanu shalay xayawaan ahayn, markuu ninkii Habarwel fadhiyey ka saaka isaga u tagay sacab u qaraaca xayawaana, ka tegi waayana waa xayawaan ee odhan waaya iifiisa dooni mayno, iifiisa dooni mayno. Marka dee waa runtiisa, isagu xayawaan maaha, laakiin ka tegi waaya ee berri toole khamiista intuu fiidka tago odhan waaya iifiisa dooni mayno, kaasaa xayawaankii Khadar sheegaya noqonaya. Waana intaasuun hadalla Khadar baa idiin dhameeyey. Su-aal kale.
Waay, soo dhawoobaye Mukhtaar, su-aal kale maad qabtaa?
Walaal mayl.
Waay, waxaan siinayaa hogaamiye sii daa.
Su'aal anaa su'aal muhiima qaba. Su-aashan qabaa waxa weeyaan, waxaynu ognahay maamul baa horta laynaga dhinac sameeyey waqooyi bari la yidhaahdo. Shantan sane aynu aragno dee maanta ma hayno dowlad nidaam ama qorshe ay ka leedahay oo cad oo waadix ah aan ka ahayn Puntland iyo Somaliland baa heshiiyey, maamul goboleedayna loo soo heshiiso. Shantaas sannadeed ay fadhiyaan kursiga maamulkaas aynu arkana maanta xuduudda uu yeelan doono, awoodda uu yeelan doono, tallaabadiisa maanta aynu aragnaaye. Dee waxaan malaynayaa, bal maxay kula tahay Liibanow, caqabadaha waaweyn ee soo socda, hirarka waaweyn ee mawjadaha soo socda, bal nidaamka?
Waxayna hayste wax ka weyn oo horta iman karaa maba jiro. Wax ka weyn hadday ka yimaadaanna acaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin, waa laga ducaystaa. Marka horta hayna habaareen, waayo sanad waxaynu haysanaa iifiise maamul goboleed laynagu dul dhisay iyo fiqiyo inagu yidhi ina ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut, waa gurigii cankabuutka. Horta wax laga subxaanalaysta bay noqonaysaa wixii waxaa ka weyn. Ceeb qaran baynu haysanaa, xisbiyadii qarankoo la burburinayaynu haysanaa, boob qaran baynu haysanaa, xigta iyo xigaalaysi baynu haysanaa, awlaaddii qaranka oo shaqadii loo kala gurayo la qabyaalad eryayaynu haysanaa, boob qaran baynu haysanaa, shirarkii Soomaaliya gudaheena lagu qabanayaa. War wax ka weyn oo sanadina soo mari lama jirtee, habaarwaa dibadda inaga daaye, wax intaa ka badan indhaha baan ka qabsanayaa.
Oo ma waxaad leedahay shantaas sano weeyaan, sanadkaa weeyaan nala dhaafin aan isku meesha iskaga leexino?
Dee maya, horta eeg, dee waxaa ka weynayna soo mari laa maba jira baan ku yidhi. Ee waxay tiri doqonnimo waan ku ogaa, dad qalatana way ku darsatay. Dee imika waxaad leedahay armay dadka cuntaa. Eeg marka miyaan dee waad naxaysaa una wax kalood meeshii ka tiraahdo garan maysid. War su-aalka.
Aad u weyn, aad u weyn.